Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV oo aanu toddobaadkani kaga hadli doono mid ka mid a mawduucyada muhiimka ah ee aanu isleenahay bulshadu waxbay ka kororsanaysaa ama aqoon ku filan ayay ka faa'iidi doonaan haddii aan la idhaahdo. Barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan waxaa igu martiya Doctor Maxamuud Cartan oo ah khabiir xagga xanuunada lafaha iyo jajabka intaba, oo aan wax kaga weydiin doono bal kaysaskii ugu adkaa ee kusoo maray intii uu ka shaqaynayay cisbitaalka Masalle Hospital oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa amaba xaafadda Masalle ee magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxaanu wax kaga weydiin doonaa kaysaskaasi sidii ay cisbitaal ahaan ula tacaaleen, macluumaadyo la xidhiidha xanuunada lafaha iyo qodobo kale oo aanu muhiim u aragnay inay barnaamijka caafimaadka ku habboon yihiin. Doctor Maxamuud Cartan, marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa, mudane doctore, bal horta waxaad sharaxaad kooban naga siisaa kaysaskii intii aad ka shaqaynayseen xanuunada lafaha aad ka shaqaynaysay halkan Somaliland gudaheega, gaar ahaan magaalada Hargeysa ku sugantay, intaad ka shaqaynaysay kaysaskii aad odhan karto kow iyo laba kuwaasa malaha u baahan in bulshada wacyigelin laga siiyo oo ay macluumaad ay ka faa'iidi karaan dheeraada. Bal haddaad mid iyo laba noo sheegto.
Mahadsanid weriye Axmed Maxamuud Yuusuf, boqoshadaad noogu timaadeen Masala Hospital. Macnaha ilaa laga soo bilaabo 2018-kii waxaanu bulshada uga adeegaynay Masala Hospital. Qalimadii ugu badnaa ee aan sameyno ay ahaayeen jajabka iyo bedelitaanka jilbaha iyo miskaha, oo weliba aanu ahayn kuwii ugu horeeyey ee sameeyey bedelaada jilbaha iyo miskaha. Dhibaatooyinka hadda ugu badan haddaan guud ahaan ka hadlo waxa weeye waxa la yidhaahdo malpractice, ama dad si khalada loo kabay ama loo qalay, oo runtii aada iyo aada u badan baa maalin kasta noo yimaada. Taasina ay tahay wax qofka socodkiisa ama dee macnaha xubnihiisa muhiimka ah dhibaatooyin weyn u geysan karaa, ama lugihii ha noqoto, dhabarka, gacmaha, caruur yaryar oo si khalada loo qalo oo markaas ama loo kabo oo mustaqbalkooda ay noqdaan inay curyaamaan khaladkaas uu sameeyey dee ama dhakhtarkaas ama qofka kale habka dhaqan Soomaaliga ah u kaba dadka. Waxaa naloo keenaa qaar baadiyaha caruur maaragtay lagu kabay oo kale baa naloo keenaa, oo markii dee ay lafihii isqabsadeen si isdhaafsan ilaa 4-5 sentimitir ay si isdhaafsan isu qabsadeen, marka oo marka hadhow ay noqonayso laftii boodadoo kale in dib loo jebiyo oo la kala jiido. Kala jiidnaanta laftigeedu dhib waxay ku noqonaysaan xididadii dhiigga qaadayay iyo neerbayaasha laftigooda, maxaa yeelay xad go-an baa loo gelyahay in labada lafood la kala jiido. Wixii ka badan 2 sentimitir riski waxay ku tahay xididka iyo neerfaha in labaduba wax gaadhaan. Tusaale ahaan hadda jajabyada ugu daran waxaa ka mid a kan hadda shaashada ka muuqda. Waa wiil yar oo 6 sano jira. Sanad markiu jiray ama 5 sano ka hor buu wuxuu ka jabay lafta kubka taladhaa tibia qeybteeda sare buu ka jabay. Al-aana macnaha laftii isma qabsan. Waxa ay noo sheegeen waalidkii dhalay canugu in laf laga saaray, dhakhtar ka saaray meesha laftigeeda uu ka jabay ilmaha yari. Ka bacdi hadda lugtii way qalloocdaa, mana laha xal aan ahayn dee in la qalo. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kalea wiilka lugtiisi waa sidaas. Waxay kalifaysaa in labada lafoodba la jebiyo, lafo kale lasoo qaado, meesha lagu shubo, oo ay muddo qaadato in laga shaqeeyo si wiilkaas lugtiisii caadi u noqon lahayd. Waa dhibaato markii ay cusbayd wax laga qaban karayay. Hadda lugtii kale way ka gaaban tahay. Marka waxay kalifaysaa Lugta kale laftigeeda korrinkeeda in la joojiyo si laysugu dayo marka la qalo ka bacdi inay labada lafo lugood ayan kala dheeraan. Marka waa tani midii ugu horeysay maaha, way fara badan yihiin. Waa maalin le maalin ayaa noo iman hal, laba, saddex patient ma jiro oo ama khalad loo qalay ama intii biro khalada la geliyey ama biro aan la nadiifin markii la gelinaya musbaarkii ama birta lagu xidhay oo plate la yidhaahdo oo aan contaminated ah ama aan mashiin lagu nadiifiyo la gelin fiican oo wasakhaysan ay intii markii meeshii lagu xidho infection iyada laftigeedu ay u keento lafta, oo markaa lafta markuu infection ku gaadhana ay qaadato muddo aada u dheer daweyntiisa.
Way markaa doctor, dadka imika aan xirfadda fiican u lahayn lafaha iyo caafimaadka lafaha ee kabniinada sameynaya, khaladaadka ugu badan ay geli karaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jabniinada qaarkood inayanba garanaynba. Waxaa jirta way adag yihiin qalimada, macnaha jabniinada qaar oo macnaha ayan garanayn baa jira. Meelo aan jabnayn oo bay waxay yidhahdaan waa jaban tahay. Taas laftigeedu way iga timi oo waa macnaha qofkii la kabo. Waxaa ka mid ah qofkii markii kabayga la saaray gacmahoo kale in lagu adkeeyo oo aad iyo aad gacantii intay bararto lagu adkeeyo, ka bacdi gacantii neerbayaashii iyo muruqyadii dhintaan oo gacantii hadhow qofkii curyaan ka noqdo. Maxaa yeelay markii gacantu jabto ama kubku jabo, meeshii kasta barar baa imanaya, muruqyada gacanta ku jira xuubab baa ku wareegsan ama kubka. Marka waxay rabaan barar hadday jirto, haddaad ku xidhid macnaha aad kaas adag ku xidhid, muruqii ma helayo nefis. Taa waxay keenaysaa in maaragtay iyadoon xataa kaas lagu xidhin mararka qaarkood in la furo weeyo, oo waxa la compartment syndrome baa la yidhahdaa. Lugtii oo dhan baa bararaysa ama gacantii marka qofku jabo. Markay bararto waxaa lagu gartaa inuu arrintaasi jirto, qofkii xanuun xaddhaaf uu dareemayaa, xanuunkii dawada xanuunku kuma filaanayso. Marka dambena wuxuu dareemayaa gacantii dareenkii inuu ka tegay. Taas hadday timaado, micnuhu waxa weeye waxaa jirta compartment syndrome. Muruqyada markii ay bararaan xuubkaa ku xidhan ma helayaan space ay ku fidaan bararkaas awgiis. Marka waa la dilaaciyaa oo xuubkaa la furaa si ay bararkaasi u dhaco, ka bacdi baa dib loo tolaa. Marka sidaas awgeed isagoo qofkii jaban baa isla markiiba waxa dhacday cases noo yimi in lagu xidho kaas aad loogu adkeeyo, ka bacdi qofkii gacantii iyo muruqyadii ay dhinteen oo ay dhacdo hadhow gacantii qofkii inuu curyaan ka noqdo. Waxyaabahaasoo kale waa dhibaatooyin iyagana fara badan oo la rabo qofka marka ugu horeysa jabo aad kabaysid inaad u sheegtid calaamadaha, hadduu isku arko si dhaqsaa inuu hosbitaalka ugu soo noqdo.
Doctor Maxamuud, imika casekan sida gaarka usoo xustay aad sawirkiisa halkan nagu tustay oo kale, markii aad aragteen xaaladiisa uu cisbitaalka idinku yimi, maxaad u qabateen markiiba? Sideebaad xaaladiisa ula tacaasheen? Bal haddaad sharaxaad naga siiso managementkii aad u samayseen patientkaas.
Weriye Axmed, patientkana sawirka ku tusay maanta noogu yimi hosbitaalka oo maaha case hore maaha. Waxaan kuu sheegay inay maalinle tahay patientno si khalada loo qalay ama loo kabay inay noo yimaadaan. Maanta noo yimi. Caafimaadka Ilaahay baa wax kasta garanaya. Waxaan samaynaa la tashi baan samaynaa ama anigu aan sameeyaa hospital jaamacaddan ka soo baxay ee Helsinki, Finland, qaybta caruurta, qaliinka caruurta, dhakhtarka madaxda ka ahaa, macallinkana ay ahaa, baa sawirada u diray iyo video clip aan ka qaaday si aan sameeyo la tashi, macnaha qaabkii aan u qali lahaa wiilkaas. Waa qayb ka mida shaqada saxda ee caafimaadka in caseska adag la sameeyo la tashi khubarada kale ee ama kaaga waaya aragsan ama fikrado kale ku siinaya. Waxay noqonaysaa laftan dhinacan in la jebiyo iyada si qaliinkan lafta labada lafood tanaa weyn, tan tibia la yidhahdaa, tanna fibula la yidhahdaa. Maadaama culayska badankiisu tan ku dhacayo, qaybtan sarena dhib ayan keenayn, waa tan in la jebiyo, laf kale la soo saaro oo halkan misigta dhinaceeda ma la yidhaha crista iliaca baa laf lagala soo baxaa si meesha loogu buuxiyo lafahan isqabsadaan. Halkana musbaaro iyo plate loogu talagalay In lagu xidho aana la gaadhsiin meeshaas muuqata ee lafuhu ka korayaan in la gaadhsiiyo maaha. Laakiin inta aanan qalliinka samayn, waxa weeye wax kasta oo tabaabulshaa inaan samayno oo aan la tashano dhakhaatiirta kale, khubarada kale. Weliba ay iyaga laftigoodu waxaa dhacay cases aan u diray Finland inay group ahaan dhakhaatiirtii lafuhu ka wada fadhiisteen oo ay markaa go'aan isla wada qaateen oo iisoo gudbiyeen. Marka waxaan aada u jeclahay dhakhaatiirta kale laftigooda inaan aada ula tashado si aan sida ugu habboon u daweyno. Haddii ayan suuragal noo ahayn aan halkan ku qallana, aan u tilmaano meesha ugu habboon aan isleeyahay waxbaa lagaga qaban karaa.
Marka iminka kiisaska ugu badane aada la kulantaan oo kale sidee idiin soo maraan? Ma maalinla, ma bilaad aragtaan qaladaadka xagga jabniinka dhaca oo kale frequently marka loo eegay, sidee maxaad ku qiimeyn lahayd
Waa maalin le wey, waa maalin le. Maalin ay noo iman dad ama si xun loo qalay ama si xun loo kabay ma jirto. Hadda hosbitaalka waxa jiifa dad biro misigta laga geliyaanu ka bedelay oo markii ilaa iyo muddo dheer aan socon karay oo aan maalintaanu qalay maalintii xogtay lugeeyey baa jooga. Marka macnaha waa wax maalinla ah weeye oo joogto noogu yimaada. Marka laakiin mararka waxa noogu daran wixii haddii wax laga qaban karo, khaladka qaarkiis waxbaa laga qaban karaa. Mid ka midana waxay u baahan tahay waqti dheer iyo dhibaato, gaar ahaan haddii lafta uu gaadho infection. Marka sawirro fara badan baan hayaa iyo qalimo badan aanu samaynay. De haddaan ku tuso, macnaha waad yaabaysaa macnaha sida macnaha ay tahay. Marka way badan yihiin sawirradan ku tusi karo oo ku saabsan arrintaa.
Haddaynu eegno jajabka oo kale, ma shilalka oo kale aada idinku badan, ma dadka dhibaatada ku dhacday tusaale ahaan ama dhismayaal ka soo dhacay, ma dadka iyagu dhaawacyada isgaarsiiyey, jajabka oo kale kiisaska ugu badan idin yimaado waa kuwii?
Kuwa ugu badan waxa weeye shilalka baabuurta, aada iyo aad bay u badan yihiin runtii. Dad waayeelo iyaga laftigooda kufa oo dee intii meel macnaha jaranjarooyinka markay ka degayaan ama salaamada ka degayaan ku siibta oo jaba, ama misigta ama gacanta ka jaba, iyaga laftigooda waa badan yihiin. Dadka dhismaha ka shaqeeya laftigooda oo ama nabaro waaweyn soo gaadhaan seedaha iyo muruqyada ama lafaha ka jaba meelo dee macnaha jabnino daran oo lafaha waaweyn ka jaba, iyaga laftigooda noo yimaada. Laakiin waxa ugu badan waa shilalka gaadiidka u badan inta noo timaada jajabyada yimaada.
Maadaama barnaamijkeena caafimaadka haatan uu yahay hordhaca guudaynu xanuunada lafaha iyo kaga hadli doono mawduucyo kaloo la xidhiidha, bal haddaad inoo sheegto xanuunada lafaha laftooda ku dhaca markaynu ka nimaadno jajabka iyo dhibaatooyinkaa kale iyo qaabka loola tacaalaya, hadday noqoto xirfadlayaasha dhaqan Soomaaliga wax ku kaba iyo kuwa kale aan xirfadda hagaagsan lahayn, xanuunada ugu badanna lafaha ku dhaca waa kuwii?
Xanuunada aada u badan ee anigu halkan aan la kulmo waxaa ka mid a rheumatoid arthritis ama rheumatismka waxa la yidhaahdo, oo lafihii xanuun fara badan ku keenaan dadka, socodkii ay gabaan, gacmihii bararaan, ay laami waayaan, xataa marar badan dee jilbaha iyo garbaha iyo ayaan dhaqaajin karin. Waxaa ka mid a lafaha macnaha oo iyaga laftigoodu isxogitaan badan ku yimaado oo macnaha carjawdii u dhaxaysay dhammaato, oo mararka qaarkood da-du keento, dadka waayeelka ah oo kale ay ku badan tahay, sida lafaha dhabarka oo ay ku timaado markaas inay waxa la yidhahdaa spinal stenosis, lafihii dhabarku isxaganayaan isa saaran yihiin, ama ricirihii u dhaxeeyey lafaha ay dilaacaan oo xanguulaha cadaadiyaan. Waxaa yimaada marka lafo dhabarka inay lafaha dhabarku kala dhaqaaqaan mararka qaarkood, oo runtii iyagana kaysas badan aan ka arko, oo marka waxa la spinal stenosis, oo marka heerar buu kala leeyahay oo qaar badan ay u baahdaan qalliin in lagu sameeyo. Waxyaabaha kale oo aan aada u arko waxaa ka mid ah dad leh, anigu Finlandkan joogay waan qali jiray manaha dhabarka, Qalabadii aanu isticmaali jirnay oo dee aada u qaaliya awgood hadda kuma qalo halkan oo maan keenin. Marka waxaa jira discuska ama riciraha lafaha udhexeeya markay dhaqaaqaan waxay cadaadiyaan xanguulaha. Haddii wax yar uu dhaqaaqo xanguulaha cadaadiyo, qaliin maaha. Macnaha Finland ama Europe iyo North America 6 bilood, sanad ilaa 2 sano qofka lama qalo. Waxaa la sameeyaa physiotherapy iyo daweyn. Haddii xanuunku uu yahay mid dawada xanuunku ku filan tahay, kabuubyaduna mid xaddhaaf ayan ahayn, qaliin maaha, lagulama degdego qofka. Ha, maxaa yeelay mararka qaarkood recidive prolapses wax la yidhahdaa yimaada oo ah in misna meeshii laftigeedii ay cadaadis ka daba yimaado. Marka dhowr jeer xataa la qalo baa dhici jirtay wadamada Finlandba. Marka sidaas awgeed, macnaha baaritaanadii ugu dambeeyay 95% herniated disc ama discus prolapseska waxa la yidhaahdo waxa weeye ama ricirta dilaacday ee cadaadinaysa xaguulaha waa iska ladnaataa marka la sameeyo physiotherapy iyo
Physiotherapy waxaad uga jeedaa?
Waa jimicsiyo dee dad ku takhasusay sida dee jimicsiyada loo sameeyo takhasuskaana baa waxaa la yidhahdaa physiotherapist. Qofka shaqadaa qabta oo ku takhasusay physiotherapygaas uu sameyn lahaa ama jimicsiga gaarka u ah xubin kasta ku takhasusay marka loo sameeyo iyo daweynta bay ku ladnaadaan. Waxa ugu dambeeya waa qalliinka. Waxaa ii yimaada kaysas badan oo wiilal dhalinyara ama dad dhalinyara ah oo dee ay ku timi ricil yar inay dilaacdo oo xanuunka hayaaba iska yaryahay oo loo sheegay in ay tahay in si emergency loo qalo ama si degdega loo qalo. Taasina sax maaha. Waxa weeye taxadar fara badan, xataa dadka waayeelka ah ayaan ahayn in lagula degdego qalliinka inta jimicsiga iyo daweyntu ay caawinayso.
Marka bukaanada ugu badan ee idin yimaada yaa u badan? Ma caruur, ma dad waaweyn, ma dumar? Yaa se halis ugu jira markay noqoto xanuunada lafahaba? Dadka halista ugu jira noocyada kala duwan ee dadku ay ama marxaladaha kala duwan ee dadku ay soo maraan, kuwiibaa ugu badan dadka?
Waa mahadsantahay Axmed, wariye Axmed. Waxa weeye dadka waayeelka ah waa ugu badan yihiin jajabka miskaha, lafta bowdada qoorteeda jabniinka ay ka jabaan waxaa ugu badan dadka waayeelka, iyadoo ay noqoto markuu qofku da'diisu korodho in lafta xajmigeeda daciif noqdo, ay yimaadaan jiro la yidhaahdo osteoporosis ama osteopenia. Marka lafihiibaa khafiif noqonaya. Waxaana jira dadkeena waayeelka badanaa cunadoodu way xumaataa. Cunooyinkan inagu aynu isticmaalnana kuma habboona qofka waayeelka. Innaga waddankeena badanaa ma laha cunooyin loogu talagalay dadka waayeelka in lagu xanaaneeyo markii ayan cuni karin hilibkii sidii hore u calalin karin. Xataa hilibka hadduu rabo calalintaa laftigeeda kama bixi karo, wuu ku daalayaa, marka ma rabuu leeyahay. Marka cunooyin ama cabitaan ahaan loo isticmaalaa jira oo nafaqooyin badan laga helo ma helaan. Caanaha joogto looma cabo, jimicsi badan iyo socodna ma jiro. Sidaas awgeed lafaha xajmigooda daciif buu noqdaa. Haddii meel yar ay ku turunturoodaan inay dhowr meelood ka jabaan baa laga yaabaa dadka waayeelka. Waxaa kaloo yimaada dadka dhallinyarada ah ee isboortiga oo kale iyaga laftigooda xiiseeya oo seedaha iyaga laftigooda wax ka gaadhaan ama jabniino ka fudud kuwaas ku yimaada, gacmahoo kale jabniino ah ku yimaadaan. Waxaa iyaga aada u daran dadka shilalka gaadiidka uu keeno ama inuu isagoo saaran shirka la galo ama dad kale uu ku dhacay jabniin uu u geystay waa iyagana badan oo yimaada.
Marka qaabka uu qofku u nool yahay oo kale ama lifestyleka waxa afka qalaad lagu idhaahdo, door intee leeg bay ka qaadanaysaa caafimaadka lafaha? Tusaale ahaan cuntooyinka la cunayo oo kale, jimicsiga in lafuhu ay adkaadaan iyo caafimaadka inay hore u kabmaan oo kale ama ay hore ugu bogsado qofkii la kabay ee jabay oo kale, door intee leeg bay ka qaadan kartaa?
Door aada u muhiima bay, wariye Axmed, ka qaataan. Qofku haddii uu jimicsado lafihiisa iyo muruqa iyo seeda intuba xoog bay yeelanayaan. Waxaad aragtay dadka isboortiga ciyaara sida kubadda oo kale, maanta oo dhan wuu dhacaya, haddana waa ordaya. Waxa weeye adkaysi bay yeelanaysaa. Socodka iyo orodka iyo jimicsigu wuxuu xoog u yeelaa Lafaha, laftu waa xubin nool, way kortaa, jimicsiguna wuu koriyaa. Seeda sidaas oo kale adeegeedii iyo xajmigeedii baa wanaagsan, adeeg muruqa. Cunadana waxyaabaha dhibta badan leh waxaa weeye waxyaabaha macaan oo hadda dee runtii aada iyo aad muddo in waddankeena ugu soo bateen, ama ha noqoteen cabitaanadan macaan oo wada sonkorta laga buuxinayo, ama ha noqoto xalwada, ice creamka badan, bariis, baastada, shaah sonkor laga buuxinayo, timirto. Inagu qofku, qof kastoo Soomaaliya uu timirta dee aada iska jeceliya inuu iska cuno, u arko 3 ilaa 5 xabo, 7 xabo inuu maalintii cuno inay iska caadi tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan, xataa hadduu caano cabayo, caano geel, wuxuu dadka qaar waxay rabaan sonkor ku daraan. Marka sonkortaas faraha badan iyo waxyaabaha macaan iyo weliba activitygii oo qofkii ayan wax socda sameynaya. Qof kasta hadduu 1 kilomitr tegayo, wuxuu rabaa baawar yaroo dhaweeya inuu kusii boodo. Marka waxaa yaraaday jimicsigii, socodkii caadiga ahaa. Socodka caadiga meel kasta oo aad lug ku gaadhi karaysid, waxa wanaagsan inaad lugta ku gaadhid. Weliba qofka waayeelka ee aan shaqayn inay qorshaha ugu jirto inuu lugeeyo saacadaba 2 saacadood maalintii, aad bay u fiicanta.
Marka iminka, doctor, marka laga hadlayo lafaha, khatarta ka dhalan karta ama complications waxa afka qalaad lagu idhaahdo ee qofka noloshiisa galaafan kara ama dhibaato ku keeni kara, dabcan waxay ku xidhan tahay kolba halka laftu ay ku taallo iyo dhaawac barta uu qofka kasoo gaadho. Dhibaatooyinka ugu badan ee qofka ama muddo gaaban hayn kara, short term complications noqon kara, ama muddo dheer hayn kara ee long term ah, maxaynu ka xusi karnaa ee lafuhu ay sababi karaan?
Waxyeelada ay keeni karto lafaha haddii si khalada loo kabo waxaa ka mid ah dee qofkii inuu curyaamo oo uu muddo dheer uu curyaan noqdo, haddii aan markaas aan dib loo qalin oo howl badan aan la marin, sida sawiradii aan ku tusay hadda, wiilka aan ku tusay sawiradiisii oo kale. Waxa weeye markaas waxay noqonaysaa arrin dee mustaqbalkiisa dhan saameyn ku samaysa haddii si xun loo qalo ama si xun loo kabo. Lafuhu maqaarka haddii uu galo infection ama caabuq uu nabar gaadho, daweyntiisu way fududahay, laakiin haddii caabuqaas ama infectionku lafta gaadho, osteomyelitis baa la yidhaahdaa, way dhib badan tahay, muddo dheer bay qaadataa in la daweeyo, in la nadiifiyo marba laftii, in laf kale lagu shubo, in daawooyin badan oo antibiotic ah 3 bilood ilaa 6 bilood mararka qaarkood la siiyo, kontarollo joogtaa lagu sameeyo way u baahan tahay. Kuwa kale waa laftigooda waa dhibaato dee aada u joogtaa. Haddii qofku ka jabo lafaha dhabarka oo kale, iyaga laftigoodu oo dee jabniinku uu macnaha gaadho xaanguulaha, dhaawac u geysto, waxa dhaca laftigoodu inuu u keeno inuu noqdo de qofku curyaamo. Ilaahay, mucjisada Ilaahay waxa weeye uu sameeyey waxaa ka mid ah meeliba meeshii ay kasii muhiimsan tahay jidhkeenna waxay leedahay lafo lagu daboolay. Waxaa ka mid ah maskaxda oo muhiimo, laf baa gebigeeda Ilaahay ku daboolay. Xaanguulaha oo jidhkeenna dhan dareenka gaadhsiiya, lafaheenna yar ee dhabarka dhexdooda daloolo ay leeyihiin buu ka dhex dusaa si uu u noqdo wax kastoo ku dhaco fudud uga nabad galo. Marka laakiin haddii dhabarkaoo kale uu qofku wax ka gaadhaan oo lafahaasi jabaan, waxaa markaa suuragala in xaanguulihii wax gaadho oo qofkii uu noqdo qof aan socon karin oo fadhiya. Lafaha dhaadheer hadday wax ka gaadhaan dee ama waxay noqotaa muddada fudud hore dee shaqadu qabanayo qofkii inuusan qaban karin oo ilaa inta uu kamayo bogsanayo ay wax dhibaato ku noqoto. Haddii si khalada loo kabana aynu ku timaado naafo uu noqdo qofku hadduusan dib dambe qaliimo kale u gelin. Marka runtii wax kasta waxaa ugu wanaagsan marka lafaha laga hadlayo taxadarka ugu horeeya ee laga sameeyo marka qofka dhibaatadu gaadho, waxaa ugu fiican wanaagsan in dhakhtarkii lafaha loo tago sida ugu dhaqsi.
Su-aashii ugu dambeysay haddaan doctorku weydiiyo, ka hortegis ma leeyihin horta, ama xanuunada lafaha ku dhaca ha ahaato ama dhaawacyadan oo kale ha ahaato, qaabkee looga hortegi karaa? Talo maxaadse Bulshada usoo jeedin lahayd?
Jirooyinka qaarkood iyagu dee waa wax idiopathic la yidhahdo oo sababta keenta lagana ama familial la yidhaahdo oo dhaxaltooye ah. Kuwan hadda aan idhi osteogenesis imperfecta waa caruurtay ku timaada, lafo iska jajabaya. Qofku mar isagoon wax badan turturoon baa markiiba laftii jabaysa, markiiba way kamaysaa, laakiin jabniin noocaas oo kale ku yimaada. Taasoo kale waxba lagama dee waa in marba la kabo iyo lafaha dhaadheer. Mararka qaarkood Yurub waxaan samayn jirnay biraal la sii geliyaa si ay uga ilaaliyaan jabniinka. Waxaa ka mid ah rheumatoid arthritis-ka jirada la yidhaahdo. Taa laftigeedu jiro dee wax laga sii qaban karo oo iyadoon iman dee lasii garan karo maaha. Laakiin jirooyin fara badan oo kale oo lafaha xajmigooda de ay ka mid tahay inuu qofka osteoporosis ku yimaado, lafuhu ay daciifaan, ka bacdina ama ay isxoqaan ama jajabkoodu riskiga ama khatarta jabniinku uu bato, waa laga hortegi karaa. Oo waxaa lagaga hortegi karaa cunada la cunayo, qofku caanaha inuu cabo, vitamin D iyo calciumka, qoraxdaas aynu aragno, jimicsi la sameeyo. Qofku hadduusan wax kale qaban waxaa ku filan inuu lugeeyo. Marka kuwaas oo dhan waxaa lagaga hortegi karaa socodka iyo jimicsigaas iyo cunada. Hadhow hadday laftu jabto xataa kabniinkeedii wuu degdegayaa haddii maaragtay si uu qofku markii hore qof active, physical active ahaa ama qof jimicsada oo socda oo laftiisu xajmigeedu fiican tahay. Qof xataa dhallinyaraha waxaa dhici karta lafta isqabsashadeedu inay muddo aada u dheer qaadato haddii physical conditionkiisa ama xaaladiisa guud ayaan fiicnayn. Waxaa kaloo saameyn ku samayn karaa in aan si fiican loo daweyn qofka jirooyinka kaloo qabo, hadday noqoto macaan, dhiigkar, cholesterol, haddii ay yihiin macnaha neglected hadda diabetes ama sonkorta aan si saxa loo daweyn, dhibaatooyin fara badan bay saameyn ku sameynaysaa hadhow kabitaanka iyo qaliinka qofka, maxaa yeelay infection riskigaasii kordhaya ilaa la balance gareeyo daweynta sonkorta. Qofka hadduu macaan leeyahayna lama qabo.
Talada ugu dambaysa bulshada soo jeedinaysa markay noqoto caafimaadka lafiyo jabniinka?
Ta ugu muhiimsan waxaan aada iyo aad aan mar kasta u xusaa, qofku haddii jabniin ku yimaado ama dhabarka neerbayaasha wax gaadhaan ama xanguulaha ama riciraha, sida ugu dhaqso badan inuu u tago dhakhtar takhasuskaa leh si ay markiiba talo saxa u helo. Taasaa ugu horeysa. Jimicsigu waa inuu qof kasta ugu jiro planka maalintii saacad ama 2 saacadood inuu jimicsado, aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaad wax kale samayn weydid, socodku waa wax wanaagsan wey, aad socon kartid keliya. Hadda tusaale ahaan waxaan siinayaa kaysaska noo yimaada oo macnaha si khalada ay tahay in loo qalay, hadhowna qofkii saameyn ku sameeyey. Tusaale ahaan patientkan wuxuu ka jabay gacanta midig dhudhunka xagga hore, distal antebrachial fracture baa la yidhaahdaa. Marka laftan radius baa la yidhahdaa, tanna ulna la yidhahdaa marka laga hadlayo Latinka. Marka lafta halkan uu ka jabay waana labada lafood ta muhiimka ah waa laftan radiuska la yidhaahdo. Ulnaduna waa dee muhiim laftigeeda, laakiin dee tanaa labada xoog badankiisa ama culayska ku dhaca. Waana gacantii midig oo waxaa la yidhahdaa dominant hand, waa gacanta qofku wax kasta ku qabsado. Markaas dee si fiican in loo kabo waa muhiim. Marka la kabayana waxaa muhiim ah laftii in alignmentiga ama sida ay meeshay u jabtay laysu saarayo ay saxan tahay. Marka laakiin hadda waxaa muuqda in laftii ayan isa saaray si saxa oo ay kala dhacsan tahay, tii kalena waxba ayan ahayn. Gacantii oo la qalay macnaha 6 bilood ka hor baa lay keenay, welina aan isqabsan. Waxaad aragtaan kale musbaarkan meesha la geliyey lafta intaasoo dhan buu ka cunay, halkan oo dhan lafta uu ka xagtay oo qaybta dhan laftii qayb baa ka maqan. Laftan kale oo la yidhahdo ulnada musbaarkaa la geliyaa macnaha xagtay ilaa geeskaasoo dhan waa dhammaatay. Halkana laftii isma haysato, gacantii xanuun iyo inayan stable ahayn, dhinac kasta haddii laga eego laftii isma hayso.
Marka waxay kaliftay inaan qallo oo sida dee adduunka loo qalo biraha la isticmaalo aan gelino. Marka sidaad aragtaan, laftii isku dhacsanayd meeshay ka jabtay dherarkeedii siday ahayd baan u kabnay labada dhinacna. Marka platekaasaa la geliyey oo waa locking plate baa la yidhahdaa. Xataa laftu way jilacsanayd, sidaas awgeed musbaarku kama soo baxayo, maxaa yeelay plateku ku xidhmaya. Kaasaan ku xidhnay. Marka labada dhinac markii lateral iyo AP projectionkii laga qaadayba waa taas. Laftii halkan lafo badan baa ka maqan oo way burursanayd. Marka waxaan soo qabnay K wire baa la yidhahdaa. Marka gacantii laftii dominantiga ahayd xooggeedii wuu joogaa, gacantiina isla markiiba maalinta qalin ka bacdi gacantiisii way shaqaynaysaa, inkastoo dee weli ilaa maaragtay 5 week ay qaadanayso. Waa qof waayeel, ilaa 4-5 week qaadanayso intay si fiican u bogsanayso. Taas waxay sheegaysaa de haddii markii ugu horeysa si fiican loogu qalo gacanta, waxay markaas aan weliba soo dhaafay, waxay kaliftay inaan lafo ku shubo, maxaa yeelay laftii isqabsan mayso, inaan laftii xaquuqo nadiifiyo, lafo kale bone graft sameeyo, laf la soo baxo oo aan ku shubo si ay lafta isqabsashadeeda qayb uga qaadato. Marka taasoo kale de waa laga fursan lahaa haddii markii ugu horeysaba si saxa loo qalo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV oo marti ugu ahaa Doctor Maxamuud Cartan, islamarkaana aan ka wareysanayay xanuunada lafaha si guud iyo jajabka iyo macluumaadyo la xidhiidha kaysaskii ama dhacdooyinkii soo maray intii uu halkan ka howlgelayay. Qaar ka mida kaysaskaasi waa Masala Hospital oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Maxamuud Cartan. Tan iyo intaaynu daawadayaal ku kulmayno barnaamijkan oo kale aan, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.